Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ajendaha waa haystaan oo malayna idinkoo mahadsan. Noo ansixiya ajendaha idinkoo mahadsan, waa mahadsantihin. Ajendaha analoo ansixiya, maxaa ka qabtiin? Sheega. Ajendaha haddaad diidan tihiin, waxaan rabaa inaad go'aan keentaan. Ajendaha waxaa loo diiday kan soo maha. Waxaan rabaa ajendaha waxaad ku bedelaysin kan mid kalena ku siinaynaa guddoomiyaha guddigaan siinaynaa, Xaawaan siinaynaa. Anna waa aragnay inaad wax saxdiin aan idinku keenay, waa idin dejinaynaa.
Inuu soo gaaro baarlamaanka gudihiisa maba ahaynba. Idinka waxaad tihiin guddoonka, waxaad tihiin saddan maniican ayaa waxaad u tihiin baarlamaanka. Waxaa la rabaa waxaan baarlamaanka u cuntamin biyahooda inay idinkaba idinkeena ka moostaan baa la rabaa. Haddii biyihii calowba iyo wasakh iyo wax walba bulaacadu wata aad soo daysaan, guddoomiye, Ilaahay aan ka baqno, maxaa dhacaya? Kan waa bulaacad, sharci ma ah. Anigu waxaan soo jeedinayaa in ajendahan la keenay dood ma mudna, in la saxbiyo. Kufsi wuxuu yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ku yaallaa. Kufsi wax la yidhaahdo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu ku yaallaa. Kutubada Islaamka ayaa sheegtay. Wax meeshaas looga shidaal qaadan karo sida loolama tacaamulaayo. Hadda in laga soo saaro yaa wax cusub oo haddana magac kale loo yeero kasii faaxisho badan, ya kasii faaxisho badan magaceeda la siiyo waa nasiib daro. Guddoomiye, anagoo ixtiraam badan idiin haaya, golahanna ixtiraam badan u haaya, waxaan rabaa sumcaddeenna inaanan ku dheelin. Waanan dhegaysanayaa idaacadaha baxaya, saxaafadihiya fadhiya. Barlamaankii Soomaaliyeeda maanta waxa uu ka doodayaa galmo ama ajanda galma aan la soo agdhigay. Dhaawac weyn bay waxay ku noqonaysaa idinka magaciinna iyo dhaawac weyn bay ku noqonaysaa baarlamaanka. Annagoo markii horeba wax fiican aan bulshada laga aaminsanayn, haddana kan haddaan maarata maxaa la yidhahdaa maanta warkeeda u gaaro, maxaa soo baxaya? Anigu waxaan leeyahay ajendada guddoon waxaa codsanayaa in ajendaha aad geliso cod, ma aqbalnay mise diidnay? Intaasaan kaa rabaa.
Halkan waxaa ku qoran oo ajando noo ah mashruuca dembiyada galmada, mashruuc galmo oo la yidhaahdo oo magacaa wiqaaxada leh oo qayaxan in ajanda golaha shacabka looga soo dhigo, ee annaga oo intaasoo culimo iyo ee intaasoo garaasho iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee ayada ay fiirsanaysay in nalooga soo dhigo ajanda galmo in laga hadlo, waa waxaanana qabanin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna aanan u cuntamin, xataa ma uusan soo raacinin qofkii soo diyaariyey galmada sharci darrada ah, xataa kuma uusan darin, ama galmada ka hor imaanaysa shareecada Islaamka ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi galmada ayuu ku gaabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si asluubaysan ayuu ooga hadlay, diinta Islaamkan ay u sheegtay.
Labada isqabta xataa qaabkay iskugu tagayaan diinta way sheegtay. Nisaa'akum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, waa aayadda ayada ee ugu talax tagta waay. Haddana haweenkiina u taga saad ugu tegaysaan waa beertiinoo kale. Haddana wax bay mamnuucday oo diinta ay qeexday. Annaga waxay diintayna noo sheegin oo ka qurux badan oo annaga meel laga soo guuriyey oo ay u turjuman tahay maaragtay dad kale oo bilaa xataa diin ah inay yihiin laga yaabo in lasoo qaato oo dad muslin ah oo annaga haddee oo aan ashhaadanno oo aan rumaysannahay kitaabkaasi munasalka ah. Mudane guddoomiye, nooma cuntanto kanayna ka bilaabaysaa galma way wejiyo badan tahay. Caalamka maanta aan ku sugannahayne wax badan oo qaadara ka jiro, nin nin aroosa, naag naag aroosta, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo quran baa ka buuxa. Annaga ximaayatan liislaamina wa diinina wa iimaanina wa taqaaliidina ya ayaan waxaan ku diidnay ajandahan in aan ka doodno. Halana laga noqo meeshii laga keena lagu celiyo.
Ha bixin, ha bixin, ha bixin Dalxa, ha bixin. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka waxa aad rabto inaad sheegto, sida aad wax u rabto saasaan u rabaa dheh.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Waa Horta ereyga galmada waa inuu meesha ka baxa, doodna ma galo oo asaga.
Sida aad wax u rabto u sheeg. Fiiri, waxaan rabaa aan isdhegeysan wax yar, Dalxa.
Ha.
Aan isdhegeysan.
Mashruuca waxaan dhihi lahaa mashruuca faldambiyeed.
Dalxa.
Mashruuca, fiir, waxaan dhihi lahaa aniga mashruuca xadgudubka ku ah, ma garatay, shareecada islaamka, ma garatay?
Waa mahadsan tahay.
Waxa waa gebigiisaba horta meel laga galo iyo meel laga saxo male, waa bataatan ba in la celiyaa waay.
Waa mahadsantahay Dalxa, waa mahadsantahay. Wax yar, wax yar, wax yar.
Horta shareecada islaamka aada looga hadlay. Shareecada islaamka meelay ku diiday in laga hadlo dembiyada dumarka loo geysto ma jirto. Ciddii haysta waxaa rabaa inay aayadda meeshaan ka sheegto. Waa ognahay waddanka dhibaatada ka jirta, carruurta yararka loo geysanayo waa lagu qasbayaa xeer in laga soo saaro. Wixii khaldanna waa la saxaa. Waxa ugu horreeya oo qaldan waa magaca xeerka, magaciisaa qaldan. Xeerka magaciisa aniga waxaan qabaa in laga dhigo xeerka kufsiga iyo dembiyada jinsiga in laga dhigo. Dembiyada jinsiga markaan leeyahay, gabdhaha waxaa loo geystaa dembi badan oon ahayn kufsi keliya. Markay shaqo meel ka doonanayso waxa weeye waa la dhibaateeya, waxyaaba badan baa jira. Marka in laga dhiga aniga qabaa qodob. Qodobka labaad, midda labaad oo loo baahaya in la saxana waxay tahay habraaca sharcigu maraayo waayo. Sharcigu marna wuxuu ku yimaadaa waddada oo xukuumadda wasaaradaha keenta, marna waa mashruuc sharciyo waxaa soo diyaariya guddi ama xubno baarlamaan ka mid a. Gabadha halkan ka hadashay oo guddiga ka mid a waxay sheegtay inuu xeerkii uu ilaa 5 xaba gaaray, iyaguna mid ay ka soo shaqeeyeen, looyaradiina ay ka kaashadeen ay jiraan. Marka waxaan codsanayaa guddoomiye, kan guddigu ka soo shaqeeyey in loo qaybiyo on aragno ayaa codsanayaa, si maaragtay aan uga doodno. Kana waa aragnay culummadii ayaga laftigooda waxay noo sheegay inuu bayska looga dhigay wixii culummadu ka soo shaqeeyeen. Waxaan kaloo soo jeedinayaa baarlamaanka inuu yeesho xafiis oo u qaabilsan waafajinta xeerarka arrimaha diinta. Wax kasta waa la waafajin karaa diinta islaamka, laakiin in lagu soo annaga u ekaano dad ku qanacsan dhibka dumarkeenna ku dhacaya inaan u ekaano aniga ma qabo. Ajendaha waxaan qabaa in loo codeeyo, sharcigaana wixii ka dhiman la saxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Laakiin sanadihii u dambeeyey nine-kuba ha u darnaadee, waddanka waxaa ka dhacayay dhibaatooyin kufsi ah. Saqiir ma dhihi karno kufsi, ilmo saqiir oo 2 jiro masaasad iyo tuunji wata waxyaabaha loo geystay iyo waxyaabaha dhacayaba. Marka waxaan dhihi karnaa xanuun baa yimid, waa in baarlamaanku ka falceliyaa oo la helaa xeer muxuu ahaa arrintaasaytu lagu xakameeyo. Dhanka kaleeto, xeerkii 1968-dii wuxuu ahaa xeer muxuu ahaa jiro oo dalku uu leeyahay, laakiin waa xeerka ciqaabta, xeerka guud ee ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerkaas xilligiisii ma jirin waxaan aidiska la dhaho, ma jirin kaamirooyinka la duubayo, ma jirin saqiir 2 jiroo la kufsado, ma jirin fawaaxishada tirada badan ee hadda timid, sanka waxa la isku marinaya, daahyada la isugu buufinayo oo muxuu ahaa sinada lagu badinayo ma jirin, sina raalli la isaga yahay mid la isku kufsanayo. Arrintaasi waxaan doonaynaa inaan xeer u helno oo laga shaqeeyo.
Waxaa soo haray buuggan hadda idinka la idiin qaybiyey ayaa soo haray. Buuggan guddiga xaquuqul insaanka ee baarlamaanka xafiiskiisa waxaa yaalla shan xeer baa taala. Xeerka koowaad waxaa keentay wasiiraddaa keentay, waa la qaybiyey, waan haynaa. Waa buuq baa ka yimid, culummadaa qaadatay, mid bay keentay, kii culummadu keentay waa haynaa. Waxaa loo dhiibay abukaataa loo dhiibay, kii culummada xeer yar buu xeer buu ka soo sameeyey, isagana waa haynaa. Guddigaa lagu soo celiyey, guddiga joogtada ayaa ku soo celiyey guddigeenna, annaguna waxbaan ka bedelnay, 50 qodob baan ka dhignay, asagana waa haynaa. Guddoonka markaan u geynay waa la laalay xeerkaas. Mar kale waxaa lagu celiyey abukaatihii, kan abukaatiha ayaa soo sameeyey. Guddigeennana annaga shaqadeenni aan qabanayo wixii aan qabanay halkanay taallaa. Maadaama ay jirto baahi loo qabo xeerkan, waxaan codsanaynaa baarlamaanweynaha ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan inaanu xeer samayno oo nagu gacansiiyaan. Guddoonkana waxaan ka codsanaynaa xaquuqda guddiga xaquuqul insaanka uu xaqa u leeyahay iyo baarlamaankuba inay diyaariyaan xeer inuu ogolaado. Wabilaahi tawfiiq.
Gudoomiye, horta marka ugu horreysa waxaan kaa codsanayaa inaad isha mariso qodobka saddexaad ee dastuurka. Muxuu ahaye hadda aan gacanta ku hayo wuxuu dhigayaa wax allaale wixii shareecada islaamka hor imaanaya oo dastuurka laguma qori karo. Qodobka saddexaad ee dastuurka wuxuu leeyahay, qodobka saddexaad ee dastuurka: dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka. Waa hagaag. Gabdhaha la kobsada iyo dembiyada faldembiyeedyada dalkeenna ka dhaca, faldembiyeed aan la qaadan sharcigiisa aan la qaadin ma laha. Kii ugu adkaa ee gabar Soomaaliyeed loo geystay Gaalkacyo ka dhacay waad ogeedeen. Wiilashii muxuu ahaay dhibkaas geystay giddigood qisqaasaa lagu xakumay, waa la laayay. Marka aniga waxaan qabaa, guddoomiye, sharcigan muxuu ahay ajandihiisa hadda aan diidni waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waay. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba shareecada islaamka ayaa qeexaysa, muxuu ahay oo ay ku qoran tahay. Marka in maanta ajandaha aan diidno aadaan ugu faraxsanahay.
Guddoomiyahan dhegeysan adigoo mahadsan.
Qofka hadlayaa waa fariiso fadlan. Waa guddigu waa badan yahay, fariiso, waa hadli doontaa. Waa mahadsantahay, soo fariiso. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa xoogaha bal caadi ha la yska dhigo, caadifadda ha la yara dejiyo. Arrinkan ina hor yaalla waxaan rabaa inaan mid isxasuusino. Inta aan xilka haynay oo uu golahani xilka hayay, inta haween ah ee la kufsaday waad ogtihiin. Inta gabdho yaryar ah ee inta la kufsaday la jarjaray oo hilibkoodii qashinqubka lagu soo daadiyey waa ogtihiin. Waxaan rabaa in xeerka lagu difaacayo xuquuqda dadkaas dhibaataysan in aanan lagu ciyaarin, in aanan magaciisa shaqo laga dhiganin. Marka sexual offenses bill la yidhaahdo caadi baa u haysataan. Fiiri, sexual ya galmana waxaad leedihin waa wax qaldan, sexual la caada u haysataan soo maa? Haddaad saxaysaan, idhegaysta, fiiri, haddaydan u haysanin markii hore lagu qaybiyey kamaad qaylin lahayn sexual offenses bill. Marka af Soomaaliya lagu soo qoraad diidaysaa soo maa? Waxaan idiin sheegayaa magaca ha la tuuro, idhegaysta, magaca ha la tuuro, magaca ha la tuuro, magac saxan oo waxa weeye u qalma ha laga dhigo, gudihiisa ha la galo, ha laga shaqeeyo, guddigii ku shaqada lahaa ha ka shaqeeyo. Yaynaan bahalkan inta aan ku ciyaarno oo aanu isku tuurtuurno yuusan ajendaha ka bixin. Ma garan, idinkoo u danaynaya dadkaas masaakiinta ah ee waxa weeye baaba'san, idinkoo u danaynaya yaanan la fududaysaninoo ajandaha cod ha loo qaado, ha layska tuuro ha dhihina. Ma garan, qaybin weeye guddoomiye, in maanta laga doodo maba ahaynba. Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin in loo qaybiyo 24 saacadood ka hor, xaqooda ha la siiyo. Magaca maalinta dambe ajandaha lasoo saxayo Guddigii iyo guddoonka iyo ciddii keergaranaysa guddoonka ha u timaado. Next timeka ajandaha la soo gelinayo oo laga doodayo magaca la isku waafaqsan yahay ha lagu keeno, gudihiisana aan ka shaqayno, laakiinse inta oo lagu ciyaaro yuusan ajandaha ka bixin. Intaasaan ku dardaarmayaa. Waa allahuma ballaqtu. Ilaahay waa.